Waxaanu ku eegnay indho caafimaad qabta oo ka koran xisbiyo, reero iyo deegaano.
Daawadayaal, waxaanu ku sugannahay xarunta baarlamaanka Somaliland. Barbarkaygana waxaa ku sugan Xildhibaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laabsaalax oo ka mid ahaa mudanayaashii maanta codka aqlabiyadda ku ansixiyey xeerka istisaarka doorashooyinka Somaliland. Mudane xildhibaan, khilaaf doorasho oo in badan Somaliland haystay oo soo daba dheeraaday baa maanta waxa weeyaan ka saarteen. Sidee u aragtaan?
Horta guud ahaan waxaanu shaqaynaynay saddexdii wiigee tegey, habeen iyo maalin. Wax kastoo galdaloole keeni kara waanu awdnay. Xeerkan waxaanu ku eegnay indho caafimaad qabta oo ka koran xisbiyo, reero iyo deegaano. Mas-uuliyiintii xubnaha guddida ahayd waxay u shaqeeyeen si hagar la'aana. Khilaafkan siyaasiga inuu soo gebagaboobana waxa sal iyo saameyn iyo sababba u ahaa soo jeedintii odayaasha Habar Jeclo. Iyagana Allaha dhowraan leeyahay. Annaguna waajibaadkii dastuuriga ahaa umaan gudanay. Golihiina maanta xeer 91 iyo 14 in labadiiba cod aqlabiyada ku ansixiyey ayaa iyaduna farxad kala ah. Markaa xeerka waxaa fududeeyey in la ansixiyo waxa weeye khilaaf siyaasi ah oo layskaga soo horjeedaan xeerka ku jiray.
Waayo mudane xildhibaan, intii aa ku jirteen arrintaas caqabadaha ugu waaweyn idinka hor yimi maxaa ka mid ahaa?
Dee caqabada way jireenoo ururadii diidanabaa caqabad ahaa oon intaasoo jeer la fadhiisanay. Caqabada way jireenoo doorashadan tooska ah damaceega lama garanaynin. Runtii garyaqaanadii nala shaqaynaya aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanu soo samaynay xeer mustaqbalka noqonaya xeer khilaaf oo dhan yareeya, hadday 14 yahay iyo hadduu 91 yahayba. Qodobo waaweyn oonu soo kordhinaa jira. Qodobada waxaa ka mid ah in degmo doorashada lagaga dhawaaqo, in waxaa ka mid ah laba tooram deerasho liisanka xisbiyada lagu galo, haddii muddo kororsiima dhacdana ay xisbiyadu la kordhaan. Waxaanu samaynay qodobo waaweyn oo kale inaanu komishinka doorashooyinka dhaqaale ahaan iyo ii sheegeen shaqaale ahaan iyo maamul ahaan baanu madax bannaanaysiinay. Waxaanu soo kordhinay agaasimaha guud baa dastuurku siiya madaxweynaha inuu magacaabo, xogayaha fulinta in loo tartamo, tartan ku yimaado. Markaa qodobo waaweyn oo wax ku oolaanu runtii wax ka qabanay.
Waaye mudane xildhibaan, sidoo kale waxaa maanta ansixiseen tala soo jeedin ay soo jeediyeen xildhibaanada Awdal ee ku sugan golahan. Bal arrintaas ka warran iyada.
Arrintaasi garowshiyey lahayd. Arrintaasi waxay ahayd arrin goluhu dareen ahaan qabay. Tabashada Awdal waa tabashada golaha. Xildhibaanadii naga tirsanaa ee reer Awdal ahaa soo jeedintoodii tixgelin gaara ayaanu siinay, waayo xaalado dhaba ayay ka warramayeen. Taasina si fiicanoo guulay noogu dhacday.
Aad baad umahadsantahay.